Waxaan horta ciyaartoy dowladda hoose Boorama ka tirsan, in badanna joogay Goodir imaanshahayguna.
Marka ayaa qeyb weyn ka ah oo kaa caawiya arrinkaas?
Xilli ciyaareedkan wallaahi kolleyda insha Allah saan dee maalintii koowaadeen imanayay aan kusoo talagalay inaan dee guul tiimkayga Goodir la gaadho, koobkana aan hanano insha Allahu tacaala, una noo noqdo dee mid magac iyo mustawa sarena gaarsiiya hadduu Ilaahay idhaho.
Ciyaartooyo badan imika waxaa jira reer Boorama ah oo soo keentamay imika halkan horyaalka caasimadda. Bal maxaa sababay in ciyaartooyadaas ay ka yimaadaan magaalada Boorama oo ay imika xifradooda ay kusoo bandhigaan caasimadda Hargeysa horyaalkan ka socda?
Haa, wuu jiraa goolkaas. Gool ani taariikhi aan ilaawin buu ahaa. Wuxuu goolkii ugu horreeyay Champions League Somaliland Berbera Cabdalle Stadium loo qabtay 2021-kii. Tartanka anagoo ciyaarayna baan hafkii horeba gool dhaliyey, waan Burco ka dhaliyey goolkaas. Ay waxa goolkan ilaawin taariikhdeeda.
Markaad eegto kooxahan imika caasimadda loolanka xoogan ka dhexeeyo, inkastoo weli dee lugihii koowaad iyo lugihii labaad la ciyaarayaba, ma jira kooxaas odhan karto hirdan xoogan bay Goodir kula jirtaa markaad eegto sanadka?
Siiban iyo ninka Fatxi Riin la yidhaahdo, ninkaas baa tababarka aad iyo aad in badan u aalamiiteeya, xataa seriousna ay ka tahay marka tababarada ciyaartooy. Wax jira marka tababarka la sameynayo iyo marka ciyaarta, qaar tababarka iska yara liito, ciyaarta serious u ciyaar, laakiin isagu labadaba serious buu ciyaaraa.
Kooxdan Goodir imika waryaano badan baa jooga. Adigu qaab nooceeyaad is leedahay kaga soo muuqo oo aduu hato shumac ee kooxda Goodir iyo taageerayaasha mid ka farxiya, xifradaada sidaad kor ugu qaaday? Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa wareysi gaar ah aanu la yeelanay ciyaaryahanka dhowaan yimi kooxda kubadda cagta ee Goodir ee ka yimi kooxda dowladda hoose ee Boorama, Elias, oo maanta marti noogu ah stuudiyahayga Astaan Sports. Ayaan waxaanu ka wareysan doonaa waayisii ciyaareed ee horyaalka caasimadda xilli ciyaareedkan, waxyaabuu filanayo iyo sheekooyin kaloo aada u xiiso badan. Soo dhawow Elias marka hore Astaan. Elias ahaan waa ciyaaryahan nooceeya, waa ciyaaryahan kuma ah? Bal xageed kusoo barbaartay waayaha kubadda cagtan, xageed kasoo jaanqaaday?
Bismillah, awalan Ilaahay mahad iskale subxaana watacaala, marka xigtana nabigeena suban sala Allahu caleyhi wasalam. Agaasime, waan ku dhowahay telefishinka Astaan Sports. Elias, horta magacaygu waa Elias Cabdi Faarax, loona garan ogyahay Elias Yare. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Boorama, waxaana ku bartay waayahaygii kubaddana ilaa heer 0D ilaa heer 0C ilaa heer 0B ilaa heer 0A. Halkaasaan kasoo bilaabay, marxaladahaasay soo dhiibaysay ilaa iminkana caasimadda ay keentay.
Waa hagaag. Elias, waxaa lagu ogaa kooxda dowladda hoose ee Boorama. Muddooyinkii dambena waxaa jiray kooxo fara badan oo caasimadda Hargeysa oo indhaha ku hayay oo midba doonayay inay maaliyadooda aada xidhato. Marka bal kooxda Goodir qaab nooceeyaad ku timi, si maxaad kooxaha kale ugu dooratay kooxda Goodir?
Waa runa wallaahi, anu de waxaan horta ciyaartoy dowladda hoose Boorama ka tirsan, in badanna joogay. Goodir imaanshahayguna aniga doorashadeeda unbay noqotay. Waxay la ekaatay kooxda ugu weyn, kooxda ugu qiimaha badan iyo kooxda ii qalmaysa kubad ahaan iyo tay ahaanba. Saa darteed baan ku doortay oon tiimkan u imid Goodir.
Marka ayaa qeyb weyn ka ah oo kaa caawiya arrinkaas?
Wallaahi
ama tal ahaan ama kula taliya inay koox fiican tahay, kooxaad kusoo bixi kartaa tahay?
Wallaahi horta niyo cid aan maanta odhan karo hebel baa igu heestaliyey tiimkaas ma jiro, waayo in badan waxaan odhan jiray dee naadiga dowladda hoose Boorama dhinacna uguma dhaafayo. Hamigayguna waxaa inaan dowladda hoose Boorama joogo, laakiin markaan arkay marxalado badan iyo stage badan oo garoonkii oonan dee marxalad lagu ciyaari karay ahayn, tartan oonan laga qaban, waan anigu doortay war kooxda maanta dee kugu wanaagsan eed bandhigaaga iyo kubaddaada kusoo bandhigi kartid waa kooxda Goodire, kooxda iska tag. Sidaas ayaan ku imid kooxda Goodir.
Waaya, ciyaartooyo badan imika waxaa jira reer Boorama ah oo soo keentamay imika halkan horyaalka caasimadda. Bal maxaa sababay in ciyaartooyadaas ay ka yimaadaan magaalada Boorama oo ay imika xifradooda ay kusoo bandhigaan caasimadda Hargeysa horyaalkan ka socda?
Waa runa, way jiraan wallaahi ciyaartooyo badan oo tayo fiican. Dee ciyaartooyadana kolley waxa sababan baan isleeyahay tartan la'aan ka jirtay magaalada Boorama oo 2022-kii inoogu dambeysay. Iminkana waxaa la marayaa 24, dee 2 sano xidhiidh aan fadhinay. Markaa maanta dee hamigeygii baan isii waayay inaan sii fadhino, sidaas awgeed baan caasimadda wada imanay. Insha Allah dhammaanteedana waxaan rajeynayaa kuwii ka muuqda ee magac ka sameeyna wada noqono.
Way imaanshihiinaas moral jab ama niyad jab ku ahaan karaa iminka ciyaartooyda jooga magaalada Boorama ee iyaguna doonayay inay xifradooda kor u dalaacaan?
Waa run oo
Markay waayaan idinka.
Waa runoo, way jiraan ciyaartooyo badan oo dee annagu aan jeclayn inaan ka garab ciyaarno, iyaguna jeclayn inay garab ciyaaraan. Dhalinyaro yaryaroo dee naqanoo na taageeri jiray, role model oo ahayn, oo dee in badan kubadda daawashadooda xiisan jiray.
Laakiin nasiibkii iyo qadartii baa ka weynaado, gobolkii baa waxba laga qaban waayey. Saas la jaaligeed baan anaguna caasimadda umayna. Iyagana insha Allah waxaan rajeynayaa halkaa anagu ka taagnayn meel ka sarreysa inay iyaguna istaagaan oo mustawaayiga iyagu buuxiyaan dhalinyarada yaryar.
Waa hagaag. Xilli ciyaareedkan cusub maxaad rajeynaysaa, Ilyaas ahaan?
Xilli ciyaareedkan wallaahi kolley insha Allah saan dee maalintii koowaadeen imanayay aan kusoo talagalay inaan dee guul tiimkayga Goodir la gaadho, koobkana aan hanano insha Allahu tacaala, una noo noqdo dee mid magac iyo mustawa sarena gaadhsiiya hadduu Ilaahay idhaho.
Kooxdan Goodir imika waryaano badan baa jooga. Adigu qaab nooceeyaad is leedahay kaga soo muuqo oo aduu hato shumac ee kooxda Goodir iyo taageerayaasha mid ka farxiya, xifradaada sidaad kor ugu qaadi kartaa?
Waa runa wallaahi, kooxda Goodir dee maanta horta Cabdi Cumar Awga iyo Macalin Jamaal iyo Maxamed Axmed Cigaal aad bay u dhiseen, hadday tahay ahaan iyo dee ciyaartoy ahaan noqoto dhinac walbaba. Laakiin kaan ahaan Ilyaas ahaan weerarka dee is odhan maayo maanta dee keligaaba weerar jooga ama dee weerar fiican baa tahay, laakiin tartanka waxaan galayaa sidaan uga soo dhex muuqan lahaa intaa weerar inaan noqon lahaa ciyaartoyga wanaagsan.
Markaad eegto kooxaan imika caasimada loolanka xoogan ka dhexeeyo, inkastoo weli dee lugihii koowaad iyo lugihii labaad la ciyaarayaba, ma jira kooxaad odhan karto hirdan xoogan bay Goodir kula jirtaa markaad eegto sanadka?
May, wallaahi maanta ma jirto, is odhan kari maayo, walow aanu iminka daano ku cusub ahay naadiga oon sanad season ka nimiday, dee weli horyaalkuna iminka unu furmay. Waxaan rajeynayaa lugta koowaad markaan wada ciyaarno insha Allah inaan dee bal kooxdii tartanka nagula jirta ama nala tartami karaysa aan arko.
Kooxdii dowladda hoose Boorama balyada laftigeedii adigu waad ka timi, Khadar baa ka yimi, sidoo kale Elias baa ka yimi, Taaxo isaguna sanadkii hore ka yimi baa jira. Bal kooxdii dowladda hoose Boorama iyada tala ahaan iyo xasuus ahaan mid nooceeyaad ka haysataa?
Wallaahi kooxda dowladda hoose Boorama horta koox maaha weligii qalbigayga ka baxaysa aan marna ilaawi karayo, waayo waa kooxdii aan saaxadda kubadda zero eeda kusoo galay 2019-kii ilaa dee 2024-kiina waan joogay. Dee maalinkii aan ka imanay amaan ka tegay anin laftarkaygan qaadan waabay igu noqotay, dee dhinac ala dhinac aan u qaadan waan garan waayey, laakiin Ilaahay qadarkiisa bay wax walbaba ku dhaceen. Anigii ciyaartooyo badan baa ka imanay. Dee dowladda hoosena weligeed intaan anagu iyaga intan joogin ciyaartooyo ka waaweyn baa joogayay. Ciyaartooyadii ka waaweynaa markay tegayna annaga unbaa kasoo daba baxnay. Waxaan rajeynayaa annagana kuwa annaga naga wanaagsan oo naga sii fiican inay kasoo daba baxaan ay bedelaan. Kooxda dowladda hoose waa kooxda gobolka noogu fiican.
Waay, kulankii ugu adkaad kooxda ciyaartay ma xasuutaa kooxda waajahdeen?
Haa, kooxda dowladda hoose wallaahi kulamo badan baan ciyaarnay, laakiin kulankii noogu adkaa ee dee annaga dee dhiirigelin oo ah wuxuu ahaa kulankii aan la ciyaarnay Champions League Somaliland kooxda Goodir Hargeysa aan kula ciyaaranay Stadium Hargeysa. Kulankaasoo barbardhac 0-0 aan galnay, kulankaas ayagu adkaan odhan karaa.
Gool aad maskaxdaada ku jiro aad qurux badan oo aad is leedahay kooxdii dowladda hoose Boorama baan ka haystay ma jiraan?
Haa, wuu jiraa. Goolkaas gool ani taariikhi aan ilaawin buu ahaa. Wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay Champions League Somaliland Berbera Cabdalle Stadium loo qabtay 2021-kii. Tartanka anagoo ciyaarayna baan hafkii horeba gool dhaliyey, waan buuxa ka dhaliyey goolkaas, ayay waxa goolkaan ilaawin taariikhdeeda.
Tababare Ayuub waxuu ahaa tababarihii inta ugu badan aad ka hoos ciyaaraysay, tababare noocii u ah?
Ayuub Cabdi Yuusuf macalinkayga horta halkan aan ka salaamayaa. Wallaahi shakhsiyadkiisa, dadnimadiisa, wanaagiisa mid aan maanta halkan wax ka sheegi karo oon waxaan ku tilmaamo aan hayo ma jirta baan leeyahay. Isaga waxaan leeyahay macalin, adduun iyo aakhiraba guuleyso, abaalkaagana annagaa hayna.
Ciyaartoyo ma jiraan Xaaji Daahir Stadium ku ciyaari jiro aad kubaddooda ku dayan jirto, aad daawan jirtay intaanad saaxadda eeda aanad kusoo biirin?
Way buuxaan wallaahi ciyaartooyo badan oon dee Xaaji Daahir Stadium ku daawan jiray, walow aanan mid iyo laba ka sheegi jirin, aan ka sheegi karayn, laakiin ciyaartooyo aanu dee aan yaraantayadii stadium kumaan daawan jirin, xaafadayga ku daawan jiray. Allah u naxariista, waxaa ka mid ahaa Suubane nin la yidhaahdo oo wallaahi dee kubadda caqliyadka maskaxda caadiga ka ciyaari jiray.
Waa hagaag. Kooxda Goodir imaka aad timi ma jiraa qof saaxiib ku dhow ku ah oo imaka aad is odhan karto oo dadka inta badan aad wada joogtaan?
Hayo, horta dee in badan naadiga Goodir ma joogo, laakiin ninka aan iskugu dhownahay dee iminka iyo markii horeba magaalada xataa aan iskugu dhoweyn oo saaxiibka Ilyas Xuseen Xaashi Dharaar, ahna hadda kabtankayga hore ee dowladda hoose Ilyas Lulka, ninkaasaan iminka iskugu dhownahay.
Kooxda ma jiraa nin tababar iyo dadaal fara badan aad ku aragto inta traininka la qaadanay intiisa maa in ka badan sameeya?
Haa, way jiraan horta. Siiba ninka Fatxi Reyn la yidhaahdo, ninkaas baa tababarka aad iyo aad in badan u aalamiiteeya, xataa seriousna ay ka tahay marka tababarada ciyaartooy. Wax jira marka tababarka la sameynayo iyo marka ciyaarta, qaar tababarka iska yara liito, ciyaarta serious u ciyaar, laakiin isagu labadaba serious buu ciyaaraa.
Waa hagaag. Nin saaxiib Kooxda dhexdeeda madadaalo aada u cajiibayn ku dhex sameeya ma jira, marka tababarka joogto iyo marka ciyaarta la joogo iyo marka kooxdu meelo kala ku kulantaba?
Haa, way iska jiraan wallaahi ciyaartooyo badan oo dee iska kaftan badan aan dee saaxiiban nahay, sida Idris Isqo oo kale. Ninkaas baan odhan karaa.
Waa hagaag. Daawadayaal fara badan baa ku daawanaya kooxdan Goodirna aada u taageera oo lagu tilmaamo kooxda inay dhiigga u shubaan. Maxaad u ballan qaadi kartaa waraysigan dhexdiisa?
Taageerayaasha Goodir waxaan leeyahay, sanadkan insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu noqdo sanadkayga inoogu wanaagsanaa. Ka tiim ahaanada annaga dadaalkayga ugu quruxda badnaa iyo kubaddeeda ugu sareysay waan soo bandhigi doonaa. Dhiigga noogu jira inta u badan baan u shubaynaa tiimka, waxbana hagran mayna insha Allah ilaa koobkan ka qaadno.
Waxaa jira sida leh warar dee aan ku kalsoonay aan hayo, Elias intaanu imaka xil ciyaareedka aan bilaabin baa dhaawac soo gaaray. Dhaawacaas maxaa ka jira? Hadduu dhaawacaas jiro waa mid noocee ah?
Waa run, kolley dhaawacaasi dhaawac culusna maaha, waa dhaawac yaroo iska fudud. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay caafiyo. Anigoo fido caafimaad qabana garoonka waan soo gali doonaa insha Allahu tacaala.
Marka xil ciyaareedkan intiisa hore diyaar matid miya?
May, waxaan rajeynayaa aduu inaa 2 wiig ilaa wiig inaa iska nasto hadduu Ilaahay awood ilaa.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka aanu ka qaadnay ciyaaryahanka dhowaan yimi kooxda faca weyn ee Goodir ee Elias oo stuudiyaha Astaan Sports marti noogu ahaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.